Kii suufiga ahaa intaasoo dad baa ku xirmaysa. Markuu wax shareecadii khilaafsan yeelo, sheekhaa baa saa yeelay baa leeyahy, xafladiisa saa lagu yeelay baa leeyahy, mawliciisa saa lagu yeelay baa leeyahy, asagiyaa loo tiirsanayaa. Waxaan aragnay nin dad suufinimo sheeganaya oo dariiqo sheeganaya oo ahlusunnimo sheeganaya ee inta riyooda riyadiisii raba inuu marka shareeco ka dhigo. Ilaah baan ku dhaarshay, qofkaas ma suufi buu noqon karaa? Sidiisaba cid la ogol yahay in ru'yadeedu ay marka diin noqoto ambiyadaa ka jirta. Sow ma ahan midda hadda uu ku leeyahay caalimka mutahatika ahi marka waa fitna cadiima fi diin, waa fitnatu kabiiratu fi diin wey, fitna ugu daran diinta wey. Marka wuxuu yidhi qofkaas caalimka ah ee diintiisii marka qararinaya oo diintii marka xaaraamtii asagoo aan ka dhowrsanayn, wanaaggii aan isku ilaalinaynin, naftiisii marka badbaadadeedii aan ka shaqaynaynin, korkiina marka dhar islaam ka huwan iyo dhar culumo, hoostiina xiira xiira shaydaana marka ka ah, qofka noocaas marka wuxuu yidhi sheekhu wuxuu yidhi waa fasaad aad u weyn oo fasaad kabiira weyn. Basena wuxuu yidhi waxaa ka sii daran kaas oo ka sii fasaad weyn qof jaahil ah ee haddana suufinimo sheeganaya. Ogaada, wax maanta halag waa labadaa qole. Ogaada, wax alla waxa dhibaato oo dhan ay ka burqanaya waa halkaas. Wuxuu marka qof jaahil ah ee aysan biilna ka u bilownayn ee haddana mutanasiko cibaadaysan iyo dhahay suufi baan ahay, waa ha sheegin. Waxaan aragnay nin dad suufinimo sheeganaya oo dariiqo sheeganaya oo ahlusunnimo sheeganaya ee inta riyooda riyadiisii raba inuu marka shareeco ka dhigo. Ilaah baan ku dhaarshay, qofkaas ma suufi buu noqon karaa? Sidiisaba cid la ogol yahay in ru'yadeedu ay marka diin noqoto ambiyadaa ka jirta. Ru'yatul ambiyaai waxyi baa nabigu yidhi sal alay wasalam, ambiyada ru'yadooda waa waxyi buu yidhi. Adiga haddaad si kasta maqaam u leedahay, weli kastaa mukaram haddaad tahay, ru'yadaadu miisaan shareeca shaqo kuma laha markii axkaamta laga hadlayo oo axkaam la yidhaahdo. Wixii adiga wuxuuna ku tilmaamay mubashiraad inay tahay oo qofkan wanaaggiisii iyo bishaaradiisii hadday wax wanaaga tahay ay isaga bishaaro u tahay, laakiin inta diin inta ka dhigo, mas'ala sharciya ka dhigo, ama dad ku hogaamiyo ama naftiisii uu raaciyo, shareecadiina ku khilaafaahi xaaraam qadcana wey. Diintan islaamkana waa uga bayraya qofkaasi, ma la ogola, ma la ogola. Haddii ay waxa noocaas intaad aragtid bibirkaasi kuu sii bato ood istira marka maqaam baad gaartana, maqaam ma aada gaarina, shaydaan baa ku haysta. Istidraaj baa la yidhahdaa. Sabaansab istidraajka iyo waxaa isaa kaana darsan iyo karaamada waxa la yidhahdo. Karaama waxay ku kooban tahay qofka nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam. Alkaraamatu amru khaariqun lilcaadati marka leeyahay, maxaa lagu qaydaa? Wuxuu ka daahiraa fii yaddi saalixin, qofka saalixa ku qaydan yahay. Saalixna yaa noqon karaa? Qofkii nabiga nabihiisa raacay calayhi salatu wasalaam, cid kale ma noqon karto. Waxaa marka aad iyo aad muhiim u ah inaanaan noqon qoladan hadda sheekhu ka digayuu leeyahay. Qofka caalimka ah ee mutahatika ah oo diintii qararinaya waa fitna kabiira. Isna waxaa fitnadii diinta uga sii weyn, uga sii culus qofka jaahilka ah ee mutanasiga suufiga caabidka iska dhigaya. Ma dhici karto qofku inuu marka caabid noqdo diintiina uu ka war la'yahay, ma dhici karto. Haddaad yeeshana waa ku khasaarsan tahay. Inta goori goortahay diinta u soo laaba, diinta baro.